Way walwalayo wayadan waa laygu weyey. Wax kalaba maahe, jacayl bay wareemo, ma isweeshanayo, ma wada jirnaa, ma isweeshanayo, ma wada jirnaa. Walwalayo wayadan waa laygu weyey. Way walwalayo wayadan waa laygu weyey. Wax kalaba maahe, jacayl bay wareemo, ma isweeshanayo, ma wada jirnaa, ma isweeshanayo, ma wada jirnaa. Tagabaya laga hayaaye sidigdhe, tilmaan baa lagu socdaaye sidigdhe, maqla waa laga tagaaye sidigdhe. Tagabaya laga hayaaye sidigdhe, tilmaan baa lagu socdaaye sidigdhe, maqla waa laga tagaaye sidigdhe. Tilmaamaha cashaquna wuxuu ku tamaniyaa waxaanu laga jiray, hoy hoy, waxaanu laga jiray. Tilmaamaha cashaquna wuxuu ku tamaniyaa waxaanu laga jiray, hoy hoy, waxaanu laga jiray. Ismada uu furay nin weyn halkuu sahanka ugu tagay, ismada uu furay nin weyn halkuu sahanka ugu tagay, sidii xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeeduna tabta wanaagga tabagalo. Ismada uu furay nin weyn halkuu sahanka ugu tagay, ismada uu furay nin weyn halkuu sahanka ugu tagay, sidii xooluhu ugu tarmaan, jacaylkeeduna tabta wanaagga tabagalo. Nasteexaygii inta dumar lagnawilo, nasteexaygii inta dumar lagnawilo, agaha dhammaantooda gabadha nasiibiyo noloshayda raacshay. Nasteexaygii inta dumar lagnawilo, nasteexaygii inta dumar lagnawilo, agaha dhammaantooda gabadha nasiibiyo noloshayda raacshay. Nasabiyo la'aantaada qalbiga nuglaysee naxdintayga daayo. Nasabiyo la'aantaada qalbiga nuglaysee naxdintayga daayo. Nasabkii hilaaciyo nuurkii haweenka, nasabkii hilaaciyo nuurkii haweenka.
Niyadada maqaniyo nuxurkaga soo celi, naxyo jacaylkana nafaqada u sidaa. Maxaa inagu nasteexo inagoo nagaade? Waxaa inagu nasteexo adigoo nagaade, niyadada maqaniyo nuxurkaga soo celi, naxyo jacaylkana nafaqada u sidaa.
عيون له تأسر الناظر وتربش الفاهم الشاطر، بسمته تجبر الخاطر، فيها دوا نفس محزونة، فيها دوا نفس محزونة. عيون له تأسر الناظر وتربش الفاهم الشاطر، بسمته تجبر الخاطر، فيها دوا نفس محزونة، فيها دوا نفس محزونة. أعيش حبا وجداني، أعيش مخلص ومتفاني، أبوابك لا في حد ثاني، وزن بهم يحسدون، وزن بهم يحسدون.
Jamhuuriyadda Jabuuti ee u qaabilsan dalka Holland ee fadhigiisuna Bruxelles ay tahay. Adan Mohamed Dileita, ambassadeur de la République de Djibouti, accrédité aux Pays-Bas, mais avec résidence à Bruxelles. Wuxuu noo soo dirayaa salaan qaali ah, wacan oo wanaagsan iyo fadhiga xuska sanad guuraha 27 juin amba 27-ka Juun ee sanad kasta caweeyo reer Jabuuti ahaan iyo walaalaha nala caweeyo. Intaa ka bacdina waxaan rajaynayaa isku duubni, calan jaceyl naga dhexeeya, wadannimo. Safaaradduna, l'ambassade de Djibouti aux Pays-Bas, mais résidence à Bruxelles, xilli kasta waxaa uu safiirku fariin iigu dhiibay inuu diyaar iu yahay inuu nala shaqeeyo, diyaar inuu u yahay. Iga gaarsii buu yidhi diasporaaga Holland, wax hadday alab doonayaan inaa la diro ilaa Jabuuti dadkeeni, amba Cali Sabiix ha noqoto, amba Rande ha noqoto, amba Carte ha noqoto, qaaditaanka ilaa Jabuuti isagaa idhi anigaa qaadaya, mais laakiin ururada ila shaqeeya. Intaa kadibna waxaan doonaya inaan iga idhaahdo mar kale wacalaykum assalaam. Jabuuti ha noolaato, shacbiga Jabuuti ha noolaado, diasporaaga Jabuutiyaanka Holland ha noolaato, caalamku ha noolaado. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxay nagala hadlaysaa waa Nuuriye Cali Sheekh, waa baresidaanada ururka Midnimo. Waxaa ag jooga walaalahay gabdhihii ururka Midnimo oo dhan. Oo anigu keliday maan duuli kareen haddaanan garbaha haysan, garbahaygayna taagnayn. Sayidna Maxamed Daawud, Nimco Maydhane, Shukri Faarax, Aamine Muumin, Nimco Cabdi, aduu ma soo koobi karo, Ismahaan Luula oo ah tiirka uu ka dhaqaaqi laayahay ururka Midnimo reer Tilburg weeye. Waa Luula Axmed Shirwac, Ismahaan, Muniira iyo qaar kaloo badan. Walaalayaal, marka hore waxaan salaamayaa dadka sharafta leh halkan isugu yimid caawa ayaan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sanad guuro cusub iyo sanad guuro wacan baan idin leeyahay. Marka xiga waxaan salaamayaa safiirkeena u fadhiya wadanka ee wadamada isku midoobay ee Benelux, uu fadhigiisu yahay Bruxelles, Aadan Maxamed Dalayta salaamaya. Waxaan salaamayaa Cabaas Cilmi Cali oo Premier conseillergiisa iyo safaaradda oo dhan baan wada salaamaya. Ururada waddanka jiraan salaamayaa. Uu caawa nala jooga Cabdilaahi Cali baan salaamaya. Waxaan salaamayaa dadka oo dhan baan wada salaamaya. Reer Jabuuti diidaa salaamaya. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti meel walba ay adduunka dacaladiisa ka joogaan, uu ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee waddanka, Khadra Maxamuud Xayd. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha Cabdulqaadir Maxamed Kaamil iyo xukuumaddiisa oo dhan baan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan u salaamayaa Cumar Cabdi Siciid oo si fiican aan iskula soo shaqeynay. Waxaan salaamayaa Ilyaas Muuse Dawaale, waa inamadii xaafadeeda kaartiisa labadaasi. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Burhaan Cali Warki oo isagoo ah ninkii albaabada noo furay safaaradda, ninkii albaabka safaaradda noo furay, Maxamed Burhaan Cali Warki waan salaamayaa. Waxaan leeyahay meeshaad joogtid walaalo Ilaahay kugu nabadgeliyo. Cote d'Ivoire ku joogaa. Waxaan kaloo salaamayaa ra'iisul baarlamaanka Dalayta Maxamed Dalayta salaamaya iyo xildhibaanadiisoo dhan baan wada salaamaya. Waxaan salaamayaa reer Jabuuti oo dhan, ciidamada qalabka jira, ciidamada qalabka sida, ciidamada oo dhan baan wada salaamayaa iyo maxaa mas-uuliyiintooda oo dhan. Waxaan salaamayaa walaalkay Idi Amin Idris Caawil Faarax baan salaamayaa oo Jabuuti nooga yimiday oo taageero weyn ku haya Midnimo iyaan salaamaya. Waan idin wada salaamaya, waan idin wada jecelahay. Walaalayaal, habyaantii dhaweyda safaaradda Jabuuti ay samaynaysay sanad guuraha halkaa, dadkii waxaan cambaaraynayaa raggii isku sheegayey mucaaradka ee halkaa ka sameeyey rabshada ka sameeyey, dadkii halkaa ku faraxsanaa dhibaatada gaadhsiiyey, dadkaasi aad baan maxay ahayd u dhaliilaya ayaa leeyahay. Kuwaasi uma malaynayo dad waxay ka sugayeen xukun iyo darajo inay Jabuuti ka sugayaan, waayo calankan ay ku mucaaradayeen, calanka rag baa u soo dhintay. Raggii maanta hadday noolaan lahaayeen iyagoo sidaa mucaarad u ah, maanta aad baa loogu xumaan lahaayeen, aad bay ugu xumaan lahaayeen. Calankani waa loo soo dhintay, rag baa dhiigood iyo dheecaankood iyo maalkood iyo naftoodii loo bixiyey, sidaan innagu caawa kale ugu faraxsanaano oon u qurux badnaano. Markaa kuwa mucaaradka ka dhigaya calan in lagu mucaarado waa la weydeen meeshaas. Halkaasi ma aha wax lagu mucaarado, calan maaha. Calan laguma mucaarado, dowlad baa lagu mucaaradaa, siyaasad baa lagu mucaaradaa. Dowladda waa la dhaliilaa, waxay xun sheeg, meesha ka khaldantaa loo sheegaa, laakiin calan baan ku mucaaradayaa, safaaradaan imanaya, calankaan ku joogjoogsanaya iyo madaxweynaha sawirkiisa ku joogjoogsanaya, waxaas wax la qaadan kara maaha. Maaha. Calankan baan iyaan ku wanahay walaalo. Calanka markii la raadinayey, waxaa lagu raadinayey midnimo, inkitiino, alwaxda. Laguma raadin qabiil, laguma raadin. Calankani dowlad ma laha, reer Jabuuti baa iskale, mucaarad iyo muxaafad baa iskale calanka. Calanka mucaarad iyo muxaafad baa leh. Nin kaste iyo gabadh kastoo reer Jabuutiya oo xudhurteedu ku aasan tahay Jabuuti, calanka way la wadaagtaa. Kana ila wadaagaan, kanaan walaal ku nahay annagu, kanaan walaal ku noo ila wadaagaan. Reer Jabuuti ha noolaadaan, calanku ha noolaado, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ha noolaado, madaxweyne koobaad ha noolaato, shacabkiinu iniguna noolaada. Waan idin wada salaamayaa. Calan askarta waan salaamay, korooneeladoodana waan salaamay, ciidamada Hiil Walaal ee halkaa jooga ee ciyaalkan habaryarta waa ay ugu badan yihiinna, halkaa baan iyagana ka salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddana waxaan ku soo dhawaynayaa Zaynab Maxamed Daawuud, secrétaire général ee ururka Midnimo. Soo dhawo, sacabka soo dhaweeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. I toobokoy, abarak neh ammaateenimi gadda siinih gacisna. Asaakuna abari waani nek taaxigeeni. 46 haytoh gidaha, qafaydaha, abarakal Holondalu kah haynemi kaxxa farcatay. Kah tabnek kah taaxigeeninnahay, nanu asaaku Jibuuti maraka ittan inki inkikkel gacanne, inkikkel nongoorowe nemeete, ta bara carra farcatay, ni qiidi, asaakuna ta bar tableenih inki kah tanim innahay, calfa kah garanna tableenih, maggom sinitmi, ya saliya. Arcim barama Jibuuti maraka, Jibuuti maraka inkihi ani sin hay siinik arce. Nanu asaaku inkih tooboko, midnimo iyyanik midnimo, inkittiino iyyanik inkittiino, alwaxda iyyanik alwaxda. Nanu barsa mannu. Ayye, ni Jibuuti ani hay? Ni doolat ani hay? Ayye, ni président ani hay? Ni baaxohina kaadu ani hay? Kaaduna Yalli qafat kaa yacay adandilleytaha kaxxa gadda gacsa. Abar nee fan mamattinnamaya macay ne toobokoyta neh ruube. Babbaas neh ruube. Gadda kaa gacisna. Toobokoyta asaaku nek duqul yanim faxak nanemaya. Kaat ma bicinnay. Makaano yanih gide, insha Allah, aki waqdi kaadu neh akkele. Abari ni bandiirata, ni bandiirata soola. Bandiirata mali, muxaafad mali, doolat mali. Inkih lino, inkittiino, inkittiino nengele. Ayye, nanu inkih inkittiino.
Inkittino. Midnimoy, inkittinoy, alwaxda. Ani sin hay. Jabuuti shicibi ani hay. Midnimo ani hay. Haya, Jabuuti, diaspora Hollandais ani hay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ana halka waxaa magacayga Cabdillaahi la yidhaahdo. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda intaa la eegay ka soo qayb gashay, sida quruxda badan uga soo qayb galay, sharaf noo muujiyey, na soo garab joogsaday. Waxaan leenahay maanta waa farxaddiini, waa ciiddiini weeyaan. Aad baan iiga mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad. Waad mahadsan tihiin. Waxaa inoo balanaa calanka calankiisa, insha Allah. Ta kalena waxaan salaamaya waxa weeyaan, calankan macno badan uma baahno, waa la wada ogyahay. Dadkii u soo dhintay iyo dadkii maaragtay. Waxaan odhan lahaa anigu faataxada ha loo maro, une minute de silence, hal minute oo maaragtay la aamuso, faataxada loo maro dadkii u soo dhintay calanka. Maniga helaynaa walaalahayow, hal minute oo la aamuso, faataxada loo maro. Maasha Allah, waan salaamaynaa. Kolley waxaan salaamaynaa oo salaan naga gaadhsiisa waxa weeye waa madaxweynaha dalka, madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle iyo maamada Khadra Maxamed Xayd, xukuumadda oo dhan, armiga oo dhan siduu dhan yahay, korneelada oo dhan, dadkii maaragtay.
Soomaaliya sax miyaa? Jabuuti inay kala soocay sax miyaa? Sax miyaa, sax miyaa?